Mataqaanaa shacabkii, jamaahiirtii, ama dhanka Twitterka ha noqoto ama dhanka qoriga ha noqotee, halganka dheer usoo galay aad iyo aad, si gaar ahna isimadii iyo mataqaanaa meesha muddada dheer dhexda u xidhay, iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Intaa kadib, niyo dhaantada waa ma waxaa lagu soo dhaweynayey, lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah malaha Jigjiga u malaynaya saad dadkan waa reer Jigjiga, maasha Allah. Aad iyo aadna waa umahadsan tahay. Bal hambalyo kadib, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaa walaalka Saki uu sheegay, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed. SSC waa meesha keliya ee isagu la wada ogsoon yahay gooni isutaagga, kirkii gooni iskutaagga afka ku dhufatay ilaa iyo mataqaanaa Ingiriiska sanadka ula dagaalamaysay. Ingiriiskii waa meeshii ugu horreeyey ee diyaarad qaaradda Africa lagu weeraro, sida la wada ogsoon yahay. Intaasoo dhanna usoo dhabar adeygayay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah, sidaa walaalka sheegay, kuwii fahansan ee ku dhaqma ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed, mataqaanaa calanka buluugga ah lagu wada harsado, kuwii mataqaanaa hogaamiye Allaha ka yeelo. Hadda way hogaamiyaan oo mataqaanaa nimankii qarantiidka ahaa waa kuwa afka dhulka ugu xidhay, meel ay maraanna ilaa hadda ay leeyihiin, iyagiina ay isku kaceen. Marka waxaan leeyahay iyaga laftigooda Allaha kala qaboojiyo, waa ummad Soomaaliyeed. Khayrkana iyo wanaaggana Allaha tusaan leeyahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna Allaha tuso. Mar kasta qofka biniaadanka ama Ilaahay waa baa moogta aan qaldamin, laakiin qofka biniaadanka wuu qaldamaa. Qaladkooda kuwii kasoo noqdana Allah ka yeelo insha Allah biidnillahi kariim. Inkastoo in badan aan dheg hoos iyo kor baan ugu sheegnay, maantana iyagii ay isku yarkacsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa ummad Soomaaliyeed, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, beledka beled khayr nabad ah uu Ilaahay uga yeelo insha Allah biidnillahi kariim. Xumaantii iyo mataqaanaa xidqigii ay ummadda Soomaaliyeed u hayeen na inuu Ilaahay mataqaanaa uu calooshooda ka maydho ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Iyo 32-ka sano ay lafaha tunka ku wateen, meel kasta ay la taagnaayeen, ayaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad baan nii soo dhaweeyey, waan ku soo celiyey walaal, insha Allah khayr.
Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo inaanay doorashadiisu ahayn doorashooyinkii kale oo lacagta la kala qaadan jiray oo laaluushka iyo musuq maasuqa iyo dadka lagu dooran jiray iyo intee lacag siinaysaa iyo maxaa ay ballan qaadaysaa iyo yaa isxigtaaniyo. Totally doorasho ka duwan bay ahayd oo qofka la dooranayo iyo dadka la tartamaya wax laaluusha iyo wax qabyaalad ah iyo wax group group ah aan shaqo ku lahayn mid midna, oo dadku ay doorteen qofkii ay u arkayeen inuu xaaladan hadda lagu jiro uu ka bixin karo. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay hawshaas loo igmada ha ku guulayaan leenahay. Cadowgoodana Allaha jebiyo. Waa waqti dhow baanan insha Allah la filayaa inuu soo gabagabowdo military operationkaas. Warsame, aad iyo aad baa umahadsantahay inaa spacekan soo furtay hawsha wada. Waxyaalihii kale oo aad ka hadlayseen kulli waa la socdaa, laakiin inaan hadda ka hadlo yani ma rabo inaan wax kale ku dhex khaldo xafladan dabaaldega. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sam ahaa oo midnimada Soomaaliya kasoo horjeeday, maanta wuxuu ahayd maalin tacsiya u ahayd reer SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Allah sharfo. Waxa weye midnimada Soomaaliya maanta mii soo celin keliya, laakiin maanta way notified gareeyeen. Like they kind of like, I don't know how to the right word to use it for, but they kind of like notify it. They were just like, okay, you notification. Waxa waaye taan baa lagu garaacay. Marka tacza u taala hadda SSC Khaatumo dadkaan la imaanaya, nin Ingiriis arkaya xitaa la keenayo xoogaa bluffan ah oo la keenayo Somaliland lagu faanayo, another hooley ah, laakiin except inuu white skin uu leeyahay.
And this is like meeshii Somaliland ka maraysa waxa weeye halgankanay tahay maanta, maadaama Somaliland uu tahay hormuudka dadka qof walba oo kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya. Laakiin once again, we're going to think the right way and we're going to focus on what's the right things is, which is the celebration part. Taariikh baa u dhalatay, dad badan oo la taageeraya taariikh u dhalatay. Waxaa xusid mudan oo kale, guddiga 45-ka waxa weeye waa literally de waxa weeye one person bay wada yihiin. Sidai iskugu hambeliyanayeen behind closed doors, waxay ugu maqaalaa warbixinta helaya iyo waxaasoo dhan hal qof inay yihiin. They think alike, they support one another, and sidii garaadada iskugu xirnaayeen bay iskugu xiran yihiin. Hadda maamulkana saddex talmo ayuu leeyahay oo ah executive iyo maxaa la dhahaa judiciary iyo maxaan ku dhahaa legislation. Saddexduna waa soo dhamaysteen oo 45 waa sii bixi doontaa, waa 2 sano kumeel gaara weeye, and this should be expanded more. Marka dee qof walba oo unukaale oranayay ama maaragtay Soomaaliya conquer and divide and conquer rabay inuu sameeyo, maanta waxa weeye tacziya u taalla iyagana in loo tacziyaday xoogaa waa muhiim, arrin loo tacziyanaya waa tahay. Puntlandna hambalyaan leenahay. Muhiimadda haddaan nahay reer Puntland, waxaan leenahay hambalyo, maanta farxad bay noo tahay. Aniguna waxaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Akhyaarta kale dhammaan waa salaamaya. Aad baad mahadsan tihiin. Cabaar baan idinla joogay. Waa dareemaya kolley dee waxaa lagu jiraa celebration baa lagu jiraa. Waan insha Allah intaasaan idinla qaybsanaya aniguna insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo wax cusub odhan maayo, fikradayda un baan xoogaa, ra'yiga un baan xoogaa idinkuna biirinayaa, kagana qayb qaadanaya insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Guud ahaan marka laga yimaado hambalyada, laba dhinacna waa ka taaban doonaa, waa ka eegi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel, adduunka dacaladiisa meelay joogtaba. Maamulkaas, gaar ahaana reer Khaatumo SSC, ay ku guulaysteen runtii muddo yaroo kooban, 7 bilooda, inay runtii dee ninkaas dhiigyacabka ah Muuse Biixi meeshiina ay ka saaraan, ka riixaan, isna hortaagaan de wixii uu dhowrkii 30-ka sano uu magaranaysaa nimanka SNM ay meesha soo dhabdhabayeenna runtii ay u babac dhigeen, wiiqeenna. In yarina uga dhiman tahay insha Allah biidnillahi kariim. Waa guul horteed, horudhac weeyaan. Maamulna ay ku sameeyaan runtii, maamulkaasoo run ahaantii aad ay ka muuqato, waa halka aan uga gudbi doono insha Allah hambalyada ay ka muuqato runtii. Laba dhinacba aan ka eegayo. Dhinacna waa dhinaca inclusivityda oo in magaranaysaa dadkii deegaanku ay dhan walba ka muuqato ilaa iyo hadda, oo runtii iyadoo wixii ay Soomaalinimo tahay, haddana mar haddii kolleyba uun deegaan la degan yahay, deegaanka walba cid baa ku noole, ciddii ay moodo inay qolo waliba ka muuqato dhan walba ilaa iyo hadda inta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen la doortay, in waxaad moodaa saddexdii qole ugu meesha deganayd inay qolo waliba ka muuqato. Aad baan ugu hambalyeynaya, waa arrin fiican runtii, tahayna in lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloo iyadana runtii soo isdultaagin mudan, soo jiidashana runtii ay ka muuqataa in halgankani halgan shacab iyo dhalinyaro iyo magaranaysaa wax shacabku uu iska leeyahay ku muujinaya. Waxaad moodaa inay ka muuqdaan wejiyo cusub oo dhalinyaro ah oo dhig cusuba, oo aanay ahayn dadkii magaranaysaa hore siyaasadaha ugu soo jiri jiray ama meelo badan magaranaysaa ay soo warwareegay ama socsocday, oo dad baa iska jira magaranaysaa uun meeshii marba ay ka qoyan tahay ka qaraabto oo mabda'ooda marba dhinac u bedelo oo meelahaas isaga magaranaysaa shaah iyo kimis doonta. Waxaad moodaa dadka ilaa hadda magaranaysaa raggan hadda guddoomiyaasha loo doortay runtii rag dhalinyaro ah. Dhalinyaro markaan leeyahay dabcan dee ageka 40-ka, 30-ka iyo 40-ka, dhowr iyo 40-ka intaan 50 laga gaarin, kolley waa uun waa rag xooggii, waa dhalinyaronimada inta lagu sheego un baan uga socdaa. Macnaha dadkii aanay ahayn waa dadkii aan kasoo shaqaynin ama aanba sooba gaarinba dowladdii hore magaranaysaa burburtay intaanay magaranaysaa aan sooba gaarin. Waa dadkii intii burburkii ilaa soddomeeyadii burburka lagu jiray soo kacay. Waa dadka runtii la odhan karayo waa dhiigga cusub ee firfircoon ee loo baahan yahay Soomaalinimada iyo Soomaalinimada inay wax ka bedelaan, oo aan ahayn odayaashii hore ee runtii meesha magaranaysaa marba uun siyaabo kala duwan arrinta u garba qabsan jiray. Taasina runtii waa arrin aad iyo aad ay mudan tahay runtii in loogu hambaliyo halkaana laga sii wado. Guud ahaanna mar labaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba. Waa dhaqaaqii ugu horreeyey, waa tallaabadii ugu horreysay wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo shacab leeyahay oo kacdoona oo intuu ka dhasho oo magaranaysaa xerudhalana oo magaalada dhexdeeda ka dhasho oo dhagax ku bilaabmay hadda halkaa soo gaadhay oo inuu maamul isu bedelo halkaa soo gaadhay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu sii ballaadho, inuu sii fudo, in insha Allah bidnillahi kariim Soomaalinimadu meel kastaba ay gaadho, calankaa Soomaaliyeed ee buluuga ah inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastaba uu magaranaysaa si xornimo leh loogu uu isaga taago oo isaga magaranaysaa, gaar ahaan gobollada waqooyi uu si wacan u wada gaadho insha Allah bidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed hiil iyo hooba la garab taagan inuu hirgalana hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waa ku salaamaya, ambassador.